Yidhi waa in loo diimaha la ogolaadaa oo dadnimada la ogolaadaa oo ummaddu ay siman tahay. Waa inaynu ogolaano wey. Waxa inala hadhay caddaanku ma inay ka caqli horreyn baad moysaa, ma inaanay la socon baad moysaa cunsuriyadaada iyo inaad leedahay diinta Islaamka mooye wax kaloo laga hirgelin karaa waddankan ma jiro. No, waa khalad. Waddanka dunida waa laynala leeyahy. Deeqdan iyo waxaan ciidamada Soomaaliya qaataan iyo waxaan baarlamanku ku nool yahay iyo mucaawinooyinkan iyo deymahan lagaa cafinayo xaggeed ka keentay? Yaale yaala dee, ma Carab baa ku siisa? No, adduunyadaa ku siisa. Waa inaynu ogolaano weyaan, waa inaynu ogolaano inay caddaanka aynu yeedhno waddankeenna oo ay ka shaqaystaan oo ay xor noqdaan. Annaga bal u fiirso, shirkad baanu ka shaqaynaa, 600 oo nin baana. Waryaa, Kiristankii looma ogola inuu masaajid inuu diintiisa ku caabudo, oo kii diinta Buudiska si looma ogola, oo diimaha kaloo dhan looma ogola. Annagoo Soomaaliya oo keliya masaajid la ka war. Bal weydiiya dadka Ingiriiska shirkadaha waaweyn ka shaqeeya dhammaantood. Waayo adoo muslimna maxaa laguu siiyey oo shaqaalii saa isu dhex maraya? Maxaad adigu masaajid ku yeelatay ay dadka kale kiniisada ku yeelan waayeen? Ilaa ninkana waddankiisii buu joogaabe. Waay, waa lagu ixtiraamay, waa lagu qadariyey, waa lagu sharfay. Annaga Sweden, halkan Ingiriiska waaba hadalkeeda daa, waaba yaabayba minaaradaha iyo masaajidada ku yaala London gudahooda. Anaa naxayba, waaba yaabaybe, maasha Allah. Sweden annaga kiniisadaa dumi baa lagu odhanayaa, masaajid ka dhiso, ilan waad baahanteen. Markaasaanu gadar la hadalna masaajidkii faleen baa ayaa ku kahaba ayaan xasuustaa anigu kuwaan ugu ogahay iyo qaar kale. Aye, Kuwaitigii gadarigii koowaadaan la hadalnay, wuu yaabay nimankaa deeqaa bixiya. Ma kiniisad baad duminaysaan? Ha, mush macquul wallahi. Lacagtii daqiiqad buu soo jeed. Haye, adiga nolol ma ogolid. Waxa weeyaan walaalayaal, baaraka Allah fiikum, aniga sanadkaa cusub waxaan la jaan qaadaya aad arkaysaan waa 2024-kii. Maaha inaan anigu SNM iyo niman waanu go'naydaa haya Hargeysa nagu xidhay inaan u xidhnaado anigu shakhsiyadayda, anigoo halkaas Somaliland, anigoo shacabkayga matalaya, ma u xidhnaanaya anigu ay dhashay oo SNM oo cuqdad oo Gadabiirsifo. Iminka bal maanta fadeexadda ka dhacday Hargeysa eeg, ina yaroo Badri Koosaar la yidhahdo oo shalayto 2007 baa Hargeysa la soo geliyey. Xero dhifta ayuu caanaha keeni jiray. Waa weriye gaarsiiya intaa duuba walaal yar duuba, iga duuba oo gaarsiiya. Xero dhifta ayuu caanaha keeni jiray. Badri Koosaar baa la yidhaha. Waa inanka yara yidhahda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegtay inay sidan iyo sidan samayso oo ay samayso sidaa codkaas leh. Iisoo qoran Badri Koosaarkaasi waa qolama? Waa Sacad Muuse UK, waa reer Gadiid baan u malaynaya inuu Nuux Ismaaciilkii aanan malaya. Inaadan iisoo qoran Badri Koosaar waayo hadday qoladinkii SNM ku jirtaan meesha. Badri Koosaar waayo? Bal qisaan ka sheekeynaya maanta Hargeysa ka dhacday, ceebe fadeexadda. Badri Koosaar soo qora waayo weriye Badri Koosaar waa wada taqaanaa. Bari weriye Badri Koosaar waa SNM baa layihi. SNM wiyo waanu garanaynaa, ii soo sheega. Waa lai soo qoraya. War makahil maahay, dhegeysto. Reer Axmed buu midu soo qoray. Waa reer Gadiid miyaa toloniya igu yiri waa reer Gadiid ama waa reer Axmed? Kolley ninkaasi adiga reer Axmed iyo waxa ay kala saareen Nuux Ismaaciil miyuu yahay? Inankaa ii soo sheegay ciddu ka yahay Sacad Muuse. Xagga loo bato maan raacaya marka. Waa kaa, wallahi waa reer Gadiid ba qofka Nasraa soo qortay, inanta Cabdu waa reer Gadiid bay soo qortay. Okay, Ilaah baan idinku dhaariyey, balsigu dad kalena aan ka xaqiijiyay yaanu ku degdegin. Inanka aanu waxaan hubaa inuu reer miyibu horta ahaa, laakiin ceebta maanta Hargeysa uu ka sameeyey ayaan doonaya halka inaan kusoo bandhigo oo dulmiyada ka mida dhaca. Mid baa soo qoraya Jibraal Kor. Maaha, maaha, maaha. Badri Koosaar kayna la yidhaha weeyaan. Badri Koosaar, Badri Koosaar, weriye Badri Koosaar waa mid weriye ah weeyaan oo 2007-dii buu saaxadda kusoo biiray. Inankaas ii soo sheega intaanan mawduucan gudagelin. Okay, inankaas waa reer Gadiid wataa la soo qoray, waa Nuux Ismaaciil. Nuux Ismaaciilna iimaan la-aantooda xilma dhaafayo. War waa nimanka Sacad Muuse magacayaga ku dowrsadaa ee na baabiyey. 182 xil bay keligood haystaan. Okay, Badri Koosaar muxuu sameeyey? Badri Koosaar wuxuu sameeyey Hotel Mansoor Hotel la yidhaahdo oo dee ina Xaashi Cilmiyo reer Gadiidii leeya adeerkii ayaa lagu qabtay ururkii Solja. Waa ururka Somaliland oo dhan suxufiyiinta. Haddaba fiirsa, ilaa baan kugu dhaariya. Beryahan baraha bulshada waxaynu ka daawanay Gadabiirsigii oo kacsan oo Khaatumo State calankii la Awdal State calankii la yaacaya, oo weliba hadda madaxweynaha dalku uu xishoon laaya inuu hortago, uu yidhahdo: "Walaalayaal, maxaad tabanaysaa?" Ila Muuse Elunaar wuu kala goynayaa waddanka, isagu ma rabo waxaas. Iyagoo ayay maalin dhaweyd yidhaahdeen dee wariyaashii baa yidhi waa inaanu kursigaa maanta hellaa Sabaro. Gadabiirsigii baa yidhi. Beryahan oo dhan baa shacab badan oo reer Somaliland oo Isaaqa u badan baa taageersanaayo, waarniyo nimankaa kursigaa ha loo daaya baa lahaa. Nuux Ismaaciil oo imaan la'aanta dee reerka Sacad Muuse lambar one oo aweeye waa imaanka alla ka qaaday. Waxay yidhahdeen kaasina iyuuna dhaafin. Ururka haweenkee Naw iyo Jaw iyo wakaaladda biyaha iyagaa haysta, dedemiska iyagaa haysta, wakaalada wasiirrama qaataan, laakiin waxa wakaalada ah in meel walba agaasima ah dhiijiyada kuwa lacagta soo baaskareeyo dhani waa wada iyaga. Oo berigii Garxajiska halkan ay eryadeen ee ay waddanka marya aloolka u samaysteen ayay berigaasay xil walba boobeen. Nimankii inan yar bay soo sharaxeen. Gadabiirsi maanta waxaa ku dhacday inuu shirkii ka cadhoodo oo baxo, oo weliba gacan ka hadal gacanta loola tegay, dadka gacantaa loola tegay. Isaaq ma xishoonayaan. Garxajiskuna markuu arko nimankan dee iyagoo Sacad Muuse iswaalaya kolba hudheelkaa ni hudheelkaa maxaa loo xidhi waayo? Hudheelkaas, hudheelkaa Mansoor waa hudheelka keliya eg ee loo xidhay 30-kaa sano. Waxaa u xidhan meel kale laguma qaban karo seminaar, yani gaalada waa meel kale laguma qaban karo. Hudheelka aad aragtay Ambassador ee ku kacay $10 million ee ka qiimaha badan lee ka weyne Khadar Ambassador ee ninka Abaryoys waa mamnuuc, laguma qaban karo seminaar. Hoteelkaasun baa lagu qabta. Yaa lahaa dee hudheelka ina Xaashi Cilmigii dhintay baa dee iskalaa walaalkii ku magacaabay. Wuu dowladda intuu dhex galay markiiba waxaasoo dhan buu xidhay. Waryaa, halka seminaar hudheelkan cunto bariis iyo baasta ma iibiyo. Halka seminaaruu 3 saacadood qabtaa waa $15,000. Maalinta ugu yar yahay waa hadduu saddex seminaar, afar seminaar buu qabtaa. Haddii uu qaban waayo hudheelka, waa aniga, waa nin Sacad Musaane, xaqiiqdaan ogay. Haddii hoteelka uu qaban waayo seminaar, uu laga yaabo 27 cisho inuu busy yahay, saddexda cisho soo hadhay London baa inama laga kaxaynaya ruux caddaana halkan laga kaxaynaya, dhar baa loo sii xidhaya, madaarkaa kamarad lagu qabanaya, Badri Koosaarka xaaraanta iyo Ilig Iligoosna Nuux Ismaaciil oo dee idaacadooda idaacado miidan bay leeyihin iyo Maxamed Ilig baa loo diraya. Niman caddaana ka soo degay madaarka sida loo wadaa Mansuur la geenaya. Waxaa lala hadlaya markaa dhalintii cayaaraha, wasaaradda dhalintii ceeda, wasiirkaa lala hadlaya: "Halow, dadkeen dharna loo usoo xidh, seminaar baanu siinaynaa." Kii wasiirkiina xogaagiisaa loo dhiibaya ama agaasimina waa loo dhiibaya. Dad buu odhanaya: "Halkaa taga, Mansoor baynu qada ku leenay." Nimankani qadada yaray cunayaan bay u danaysanayaan iyagu iyo intaa yaray eegayaan barojofka gidaarka lagu tuurayo. Waxaa inamada halkan ka tegay tigirhkoodii waxoodaa go-an, hay'ad baa noo timi way noqonayaan. Saddex cisho halkaasaa lagu buuxinaya. Lacagta adduunkana wasiirkaasaa soo foormeynaya: "Waxaanu seminaar ka qaadanay intaa bangiga dhexe, lacagtaa ha la siiyo hudheelka." Annagu hudheelo cadcad baanu ku leenay. Annagu haddaanu makaayilnahay mana awoodno inaanu seminaaradaasa nimankaa Nuux Ismaaciil hawada waxooda ku kala qaadan inaan qaadano. Garxajisku maxay la ooyayaan in la wada maroor dilacsan yihiin? Waxan bay arkeen, waxaan hortooda lagu guranaya arkeen. Hudheelo cadcad war soo eeg imanka in Abdilla waa ninka jaadka oo dhan Hargeysa u shaqayso, hudheelada ugu cadcad buu leeyahay, hal seminaar ma heli karo. Alla maxaa dulmi ka dhacay meesha! Alla maxaa dulmi ka dhacay meesha! Alla reer Kaayre Nuux Ismaaciil walee waxaa ka baqaya. Makaahil baa weligoodba u hiilin jiray oo dadka ka qaban jiray, annagaa soo korinoo wax ka dhignay. Laakiin maalin dhow free baa ka dhici doonta, free Nuux Ismaaciil marka Garxajis qabsado meesha. Aan ku noqdo Badri Koosaar. Wuxuu si xaaraana loogu magacaabay ururkii Solja, isagoo waddo cad mariyey dadkii aan waxla lahayn, dadkii la dulmay, dadkii Gadabiirsi, dadkii xaq u lahaa. Waxaa la yidhi hambada qaata, hambada. Taasaan doonaynaa ka warrayna inagoo Isaaqan idhahna waxbaa laynala leeyahay. Ceebka xuni miyay jirtaa? Bal hadda Gadabiirsi sida loo galay eega. War shalay baa Dhulbaanta arkayseen uu lahaa: "Waar ka daaya Cali Khaliif Galaydh, waar ka daaya, waar ka daaya, war walaal wax la wada leeyahay Isaaqo, waar ka daaya." Markuu 4 bilood u taag waayey ayuu la hadlay Professor Samatar. Maraykan buu uga yeedhay. Professor Samatar baa yidhi: "Waar wax la wada leeyahay." Waa Isaaqi waxay yidhahdeen: "Waryaa, waryaa, war qayila qayila, naagaha naaguu dhalay Harti iyo Samaroon maxay sheegayaan adeer? Adeer meeshan innaga miyaynaan inagu kaadideena u soo cabin? Lixna waayo, Harag Waaf waayo, Maxamed Cali waayo, hebel waayo, mujaahidiinaga waayo, waayo, haye maxay yihiin? Way urayaan. Waar ka daaya."
Muxuu yidhi Cali Khaliif Galaydh? Wallaahi waa eedi doontaan maanta, maalin aan ahayn baa eedi doontaan. Maxaa ka dambeeyey tii nagu dhacday dee? Maxaa dhacay? Garaadada ha la qabto, laaya Daarood, jabay jabayay oo 2 saacadood iyo badh, 8 bilood baanu dadkaa dhulkooda ku xasuuqaynay oo hooyo hooyadaa lamidii ooyday nacas iyo nacasku dhalay ina laanina Isaaq laanow. Anigu Isaaq horta inta nadiifta ila midkaa la hadli maayo. Isaaq gobaa dee jira oo 80% ah oo waa nala gumaystay dee. 20-ka ilmo Muuse Biixi, 20-ka ilmo Saale Halgan, 20-ka ilmo Qadan Qaran, 20-ka ilmo Faysal Cali Waraabe, 20-ka iyo 20-ka ay dhaleen ee curadkoodu uu yahay ka xune afka weyn le Sacad Muuse, eyga aygu dhalay ee iskaba jiidhe ee garaca ibna xaaraanka xalaalkumuu dhalan ee Soobe markii qaraxu ka dhacay ee 950 qof ee 10 minid gudahood ku go'een ee 700 in ka badan dhaawacantay, intuu saa u farxay yidhi xamaray gubo oo rogmo. Markaasay Saare Halgan waxay u samaysay xaflad baynankii yaraa iyo Faysal Cali Waraabiyo. Dadkaasaan ka dhashay. Ma dadkaasaan sheegan karaa anigoo nin dhalada ah, anigoo nin dhalada ah oo nin Soomaaliyeed ah oo sharaf leh oo qiimo badan? Waxaa miyaan sheegan karaa? Waxaas miyay mateli karaan? No, ima mateli karaan, ima mateli karaan aniga waxaas. Dhammaan dadkiina qurbaha jooga waa iswada ogtiin. Calankaasaynu ku joognaa qurbaha, Soomaalinimaynu ku joognaa. Dharka buluugee Isaaqo waa ka yaacaysaan baynu adduunka ku joognaa. Xashka baasaboorka lagu tagaa waa ka Soomaaliya. Cidina ictiraaftay ma jirto, meelaynu u soconaa ma jirto. War nacaybka ayaan anigu la dagaalamaya. Swedishka ay soo baray aniga in nacaybka lala dagaalamo oo lagu bedelo farxad, in dadka la heshiisiiyo. Waa waxaanu soo baranay waa waxay ka horumartay. Soo deeg Huutiga iyo Tuusigii isdilin jireeg. Orod Huutiga iyo Tuusigii mee, orod Ruwaanda daawo. Kingaali buu Swedishkuna gaali waa markuu programyadii noo dhameeyey sida dadka loo heshiisiiyo, sida dadka xirfado loogu sameeyo, ayayna qaadeen oo halkaasayna geeyeen. Wallaahi waan quustay. Nin baan la sheekaystay qolooyinkii la xasuuqaya. Waxaan ku yidhi ka warran. Wuxuu yidhi dalka waxaa madaxweyne nalooga dhigay dal dadkiina baabiyey ay nool yihiin. Annagoo ku aarsan karna maanta ayaanu waxaan ka doorbidnay inaanu dhammaantayo malab iyo subag noqonno oon adduunyada wax ka baranno. Caddaankii baanu soo dhaweynay, wakaa waddankayga waa New York bay yidhahdeen. Maanta ninkaanu shalay isdilaynay inan buu ii soo qabtay halkan oo kala fadhiya. Waa kan buu yidhi kii shalay aabbaa iyo hooyadayba dilay, waa kan. Haddana we are brother together now. Saasay soo haystaan, madaxuu ka dhukanaya. Inaad dadka aamin, inaad dadka cafiso ood cafiso. Reer Isaaqa inta cuqdada leh 20% oo imaanka Allah idinka qaade. Habeenkii markaad seexanayso dadka cafi. Ilaahay baa kuu sheegay, kitaabkiisa ay ku qoran tahay. Soomaali baynu cafin kari lahanay, Soomaali baynu ka cabanaynaa, Soomaali baynu daba taaganay. Bal iminka shirkii eeg taa maanta Gadabiirsi ku dhacday, aad baan uga xumay iyo garacaa yare saaxiibaane. Horta anagu waanu wada hadalnaa Badri Koosaar, laakiin maantaa nacay ibna xaaraanka. Waxaa lagu yidhi waa nin Nuux Ismaaciila baa tahay, Sacad Muuse. Iyagu markay gudahooda isu sheekeeyaan waa Nuux Ismaaciil. Marka dambena intay yaacaan ay shirar qabtaan oy lacag bixiyaan kuwa Sacad Muuse dee ee liita dee ayay intay u yeedhaan reer Cabanayaynu yeedhnaa, hebel u yeedh hoo intaa yar, Makahiliyaynu u yeedhnaa, kuwa noogu liitay dee u yeedhaan hoo intaa yar, Jibri Abakoryaynu u yeedhnaa. Weliba nimankaa Jibri Abakor waa laandheerayaal, waa nimankaasi ma baqbaqdaa ma baqlaan iyo faqfaqdaa. Waa nimanka qure laba reer bay Nuux Ismaaciil iska ilaaliyan, Jibriil Abokor iyo Makaahil bay iska ilaaliyaan oy nafta u xidheen. Weligeena xulufaan ahayn, laakiin kuwan baanu soo korinay. Iimaanka Alla ka qaad. Labadaba waanu soo korinay, laakiin kuwan baanu tacab badan gelinay. Laakiin waa iimaan laawayaal, iyagaa wax walba qaadanaya. Baha Sacad buu soo qoraya. Baha Sacadiga waa la haystaabe. Baha Sacad waxa leeyahay war Sacad Muuse aynu nahayna mariya Maansoor baa ka soo qadaynaysaane. Waa la marsanayaa wax walba. Bal iminka inankaa inay Badri Koosaar ee bilaa cilmiga ah ee shalayto Dhawoolaq intuu ka yimi miyigeeda ka shareysha Hargeysa xeradhifta ayuu daasad niidoobu ku keeni jiray caanaha. Maantana isagoo tay xidhan buusaa ka hadlayay. Waan ku guulaystay, waan ka xumahay dadkii la xidhxidhay, waan ka xumahay inay Samaroon cadhooto, Gadabiirsi cadhoodo. Waxaasuu ku hadlayay Faataabak inan gumeed, inan gumeed dalay. Shalay Dhulbahanta saasaad u gasheen Isaaqoo, maantana Gadabiirsi baad maraysaan. Soco, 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 aragaane, aragaane. Wallaahi soo joogso ninkii laga waayo soo jiifsaa laga helabay reexamarku maamaa.
Reer Isaaq laanow, habaar baa idinku dhacay. Soomaalina waa ka hadheen, qayrkiina waa ka hadheen. Isaaqa horta inta nadiifta aan iguma sheegayo. Isaaqa wallaahi 80% baa ila mid ah, laakiin 20 xaaraana xoog lagu haysta oo SNM oo ilma wareer. Waxaanu gaadhnay xataa lagu barto iminka in la barto muxuu ahaa xasuusreeb, barnaamij xasuusreeb la yidhahdo SNM. Beri baa awri cunay, halkan baan ka booday, lacag baa lagu bixiyaa si SNM looga sheekeeyo. Diyaarad baanu Hargeysa iska saaranay, Isaaq leeyahay. 18-ka May waa maalintii Burcaanu soo galnay. Meel 26-kii Juun ee goon isku taagu Professor Samater baa 26-ka Juun ka dhiga, way diideen. Maxamed ob aad soo qabta, soo qabta Maxamed baas madax sare ayaa ay walaalkay. Baraha bulshada ka hadlayuu lahaa, war annaga maanta suxuufiyadda waa inaanu qaadanaa, oo aysa soo sharaxeen intaasoo nin. Qisadaa ma maqashay, walaal?
Dee walaal, horta waa mushkiladoo. Dee waxaan ogeyn kii bidaarta lahaabaa ayaynu ogeyn, kii ku xigay baa ogeyn. Wax allaala wixii de wixii ma garanaysaa. Dee waa arkaynayo. Dee marka suxufiyiinta dee ay tahay waa inay dhex inay ahaataba ahayd dee wax wareego oo dee dadku dhexdooda iska doortaan inay xaafaduun fadhido. Horta ma waxyaabaha dalka ragaadiyay bay ka mid tahay.
Dee weligiiba xuuja kii la odhan jiray Xuuta yuu ahaa Xuuto.
Xuuta dee xuuta Xuuta haystay markii horena meesha.
Xuuto yuu ahaa.
Dee xuuta wuxuu habaan nin wuxaas habar awalaba ahaa.
Waa Sacad Muuse ah sidaa soo qoraane walle iyo bila kale Sacad Muuse.
Ha, Sacad Sacad Muuse hade.
Waa bal soo qora Xuuta waayo Xuutahaasaa muddo badan haysan jiray. Waar Xuuta waayo, bal soo qora. Oo nin meeshu waa meel la yeesho ka waran. War iminka waxay Garxajis uga sii ordayaan wax kale maaha, 182 xil bay haystaan. Waxay isleeyihin hadduu Garxajis qabto waa maxay? Waxay Garxajis u fogeynayaanay kolba Habar Jecla u soo kaxaysanayaanay jeegaanta u samaynayaane Suldaan Aftuunba loo adeegsanaya waa maxay? Waa Garxajis ka ilaaliya, waayo Garxajis wuxuu og yahay halka qura ee dowladdii dhammayd Somaliland ba reerka qaatay inuu reerkaa Nuux Ismaaciil yahay. Xataa Muusaan xaaraantii reer Samatar ee Xarshin ku dhashay waa iska loox. Nimanka maamula waa iyagaa maamula. Maxamedow, odaygii waa gaday waddankii. Maxaad kala socotaa labada qodob ee qodobkii ahaa qodob wuxuu yidhi Fiqi xalay? Fiqi ma dhegaystay? Fiqi oo hadlay xalay wuxuu yidhi wuu ku mahadsan Muuse Bixi inuu soo dhoweeyey midnimadii Soomaaliya oo uu taageeray buu yidhi. Ma maqlaysa xalayta Fiqi oo hadlaya Happy New Yearki?
Fiqi waan dhegeysanayo. Dee horta niyow waxaaba ku cadaynaysaa dee waxaynu ku xanaaqi jirin inta Muuse iyona Kaaniya haysteen waddanka. Ilantiire mare buluuga soo qaadatay amba shaar laga soo tasho amba sariir goo ku gogolato buluuga waa ti la xidhayay.
Maxamedow, yar sugaal halkan buu soo qoray nin waa wargaleena baa soo qoray, khayr Allaha siiyo. Waa weliba ayaa soo qoray, wuxuu yidhi toddoba waxaa qaatay Habar Awal. Hadda waa shirkaa ka dhacay saaka. Habar Awal toddobay qaadatay, afar Habar Jeclaa qaadatay, saddex Garxajis baa qaatay, halna Dhulbahantaa la siiyey. Nin halkaa Dhulbahanta ma jiro, Dhulbahantiyo Samaro waxba lama siiyo. Oo bal ceebtaa ka dhacaysa wadankii ka war. Ku soco inaadeer, ku soco.
Garxaj simsaa la sii yiri.
Garxajis waxaa la siiyey saddex.
Haa, waa saddexdaa ma dhaafayaanoo inay weliba
Waa lagaa ilaalinaya adiga meesha, adiga waa lagaa ilaalinaya.
inay midh inay midh uga dhigaan bay.
Wallaahi wuxuu yidhi Muuse, wallaahi Muuse wuxuu yidhi intuu Garxajis qaban lahaa iyo Nuux Ismaaciil intuu Garxajis qaban lahaa Xamar baynu ku daraynaa. Waniyo waxaad ku samayseen ninkan idinkaana dhalay habaarqabaha ee islaan Garxajisaa dhashay.
Ninka miyaa kufsatay?
Hablaha iyagana waxaa kula dardaarmaya. Laba reerba dadkiisu Habar Jeclana kuwan dhalaa u tamariya.
Siinayaa markii shirkii Jabuuti laga soo dareeray, Fiqi baa hadlay. Wuxuu yidhi intaanu xalay arrinkaba qarxin dee Happy New Yearkii wuu qarxay. Wuxuu yidhi waxaa heshiiyey Somaliland, waxaa heshiiyey dowladda Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka dib baa waxaan u dhegaystay Farmaajo intuu tegay.
Diyaaraddu miigu saaran yahay, dee miigu tuutuu lahaa. Taallaa ku hor hoos taallayoo dad go'aanoo lugta go'aanoo madaxa go'aanoo indhaha go'aanoo dabada go'aanoo balaayo dhigu saa u daaya baa lagu wada sawira.
Haa, Hilaac Galbeedow oo muur yar gal.
Waxaa dadka waxaa laga soo tirtirayaa cuqdadii lagu beerayey saddex iyo soddonka sano
Muur gal. Walaal, muur gal, Hilaac Galbeed.
ayaa kolba yar laga soo meydhaya. Ina Kaahin iyo Muuse gacanta waxaa loo geliyey fayl buluuga baa gacanta loo geliyey. Alay horta adigoo iska qabo kan.
Haa, faylkii oo buluuga waan arkay. Niyo buluuga waa inagii ka xanaaqi jirnay be.
Haa, gacanta qaba baa la yidhahdaa. Maxaad yaryarka ugu weeriyanaysaa Hargeysa? Mare buluuga bay sitaan. Gacanta adigu qabo.
Koob shaacaad ku xidhay.
Koob.
Bulshaawi baad iyo shaaha oo xoor le ku xidhe kartoonka buluugaaba qabo. Lahayno annagu anigan inta badan Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya iyo Soomaalidaas baan ku dhex jira anigu. Oo niyo imaba noqotoba niyo amarka Ilaahay ma isma raacno oo waxaan inta badan diidaa maskaxdaydaas inay ku mashquusho lugaa. 20 nin Gelin. Waar maxaa dhacay dee hoteelka saacaddiisa wata taagan oo waa timaad Ma waa waxaa loo dhiibay malaf dhan oo buluuga.
Haa, bug dhan waxaa loo dhiibay, file dhan oo bluega loo dhiibay. Markaa dee waxay ku caddaynaysaa inaan Soomaaliya ka mid noqonay. Imika inaan dalka qabanay, inagu madaxweyne ka noqonay laba kaa burburaa inu la dabagallo una dabeetana caasimadda fadhiisano oo in dalka maamullo. Waa halkay Soomaali weyn kelmadda naga raacday weeye haddaanu Garxajisnahay. Samafalo mid baan kugu darayaaye, haddii maanta reer Sheekh Isxaaq inta kaloo dhammi sheegaan ay yidhahaan Soomaaliyaanu qabanaynaa,
Ah.
wallaahi baan ku dhaartay inaanaa ka yeelay oo Ilaahaygu ogi.
Laakiin Garxajiska qaar badan horta maya, Garxajis wuxuu kaga fiican yahay Soomaalida.
Hortay dhegeyso.
Soomaalinimada wuu jecel yahay, wuu soo dhaweeyaa Soomaalida.
Laba Midaan aanaan ku tegayn baan ku darayaa ee dadkaan u sheegay waxaanaan ku tegahayn. Waar wixii 30 2 3. Waar kelmadaan ku daraya waxa weeye, haddii reer Sheekh Isxaaq isku tagaan ay yidhaahdaan Soomaaliyaanu qabanayna, wallaahi baan ku dhaartay inaan
Haysano ay naga qaadi lahaayeen, Xamar baan ku daraynaa xilalkuna saasaan weligayo u haysanaynaa. Adigu markaa arrinka xaggeed ka maraysa?
Waar waxaan horta anagu taanu eeganaynaa ku dhace yaa sheegi kara. Kelmaddaanu doonaynaa, Soomaaliyaanu doonaynaa ayaanu doonaynaa gaabinaynaa.
Xalay Waayahay, bal inantanaan soo dhaweyno. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waan idin salaamay. Horta lama huraan waa cawska jiilaal. Xamar unbaa la wada tegayaa, yaan lagaa horeynin. Ninkii magdhow doonaya, ninkii xaalmarin doonaya, ninkii xoolo doonaya, ninkii xaquuq doonaya, ninkii dal doonaya,
In gacantaa la dhiibayaa in Xamar oo weliba wakiil hayga ahaado nina xaashiyo ayaa dakhliga inoogu jira. Tani ma gasho tan jeebadaha madaxweynaha iyo kuwa wasiirada dadka ugu sarreeyay ku dhacdaa. Marka anigu ku noolaan maayo, wakiilu ahaan maayo Xamar oo lagu xidhan yahay. Anigana halkan inaan dhakhtarka weyn ee Hargeysi kala baxna ama waa inaan midoobaa dee oo shuruud ku midoobaa. 10 sanaan israacaynaa, wixii ka dambeeya waan idinka go'aynaa.